Gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade ragu gubaysnaay, gabalkiiyo waagii isbedela way galbinayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibo qaran ayaa maanta ka dhacday magaaladii Baydhabo ahayd ee xarunta gobolka Baay. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waa la laayay. Weliba waa markii ugu horreysay oo laba taliyo guuto oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hal maalin iyo hal goob lagu wada dilo. Yaa ka dambeeyey mishinka saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu laayay magaaladii Baydhabo ahayd oo xaalad cakirnaan ah gashay iyo xaalka uu si weyn u qasan maanta saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya? Ilaahay ha u naxariisto, aan u wada duceynay saaxiibayaal. Taliya Yunis iyo taliya Cali Cadow labaduba way geeriyoodeen, waana la xaqiijiyey dhimashadooda. Sidoo kalena waxaan idin haynaa istaafkooda iyaguna halkaasi ku baaba'ay. Yaa laayay? Ma ciidankii Lafta Gareen, ma kooxaha Khawaariijta ayaa laayay magaaladii Baydhabo ahayd oo dowladda Soomaaliya jiritaankeeda lagala dagaalamay? Iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hores waxaa idinka codsanayaa si naxariista saaxiibadaysan aa u duceysan xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa iyo askartii la shahiidayba. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay howlgal qorshaysnaa oo mishin ahaa lagu dilay Yunis Aadan, taliyihii guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yunis oo ahaa sargaal firfircoon waxa uu sidoo kale ahaa kusimaha taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yunis xilkaasi dhowaan ayaa saaxiib yaa loo magacaabay markii dowladda Soomaaliya howlgalkaasi militari ay ku qaadaysay magaalada Baydhabo agaarkeeda ayaa la magacaabay. Sidoo kale Ilaahay ha u naxariista, isaguna waxaa la dilay Cali Cadow, taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ma jira maanta qof warka si fiican xataa u dhammaystiri karaya taliya guutooyinkaasi. Waxay ahaayeen saraakiil qiimo badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, weliba waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsanaa marka la joogo qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishaasi hal meel iyo hal goob ayaa lagu wada dilay. Howlgal qorshaysan ayaa qabsaday waa berigii hore ee Saakay, howlgalkaas oo ku qabsaday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kooxda argagixisada Al-Shabaab way sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, inay iyaga dileen ayay sheegeen, laakiin waxaa la leeyahay rag maleeshiyaad ahaa ayaa fududeeyey oo weliba shirqool ku dilay saraakiisha oo xilligaasi wax xaalad dagaal ah ama daran dagaal aanan qabin oo ciidanka ku dhex jiray. Mar qur ayaa toogasho lagu dilay saraakiisha, istaafkoodina sidoo kale way dagaalameen iyaguna, in badan oo kamid ah waa la dilay, maadaama meesha meel Baydhabo u dhow ay ahayd oo Shabaab uusan aagaasi joogin. Saraakiisha waxay ku jireen roondo iyo in ay wareegaan oo amniga si guud ay u kontaroolaan. Isma raaci jirin saraakiisha, marba ninba marbuu shaqada geli jiray, laakiin wax qoran ayay ahayd oo ilaa xaggiisa ka qornaa saaka inay israacaan ilaa xalitood inay banaanka magaalada qayb kamid isla joogaan oo ay isla howlgalaan. Waa laba taliyo guuto oo laba guutooyin kala hogaamiyo, laakiin qadarta Rabbiyaa isku keentay inay wada howlgalaan, hal meel wada joogaan, gaadiidkooda isku xigsadaan, kadibna ay ku wada geeriyoodaan. Waa markii ugu horeysay laba taliyo guuto oo xoogga dalka Soomaaliyeed hal maalin iyo hal goob lagu wada dilo. Taliyo guuton maaha wax sahlan. Dadka taliyaasha guutooyinka ahaa ee la dilay waxaa ugu dambeeyay, Ilaaha u naxariistee, Nuur Faray oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose oo toogasho oo isaguna sharqool ahaa. Xujaale oo isaguna taliyo guuto ahaa oo maalinta la dilay aan joogay oo lagu dilay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan duleedkeeda meel ah lagu dilay. Nin askari ah oo gaari Cabdibile ah oo qori dhishii ka saaran yahay ku furnaa taliyaha dhishiika ku dhuftay, meydkiisaba lamaba soo qaadin. Ilaah ha u naxariisto. Taliya guutooyin kale waxaa kamid ah Cabdi Suulnuug, Ilaah ha u naxariisto. Shataqey oo isaguna Shabeellada Dhex lagu dilay, Ilaah ha u naxariisto. Waxaa kaloo ku jiray Shaxma Cabe oo isaguna howlgalkii asina mishinka ah ee lagu dilay Coos Weyn isaguna ku geeriyooday. Marka dhammaan saraakiisha guutooyinka waxaad moodaaba in mishin ay ku wada dhimanayaan. Xoogga dalka Soomaaliya maanta dhaawac weynaa gaaray, yani culeys weynaa gaaray. Saraakiil guutona wax sahlan maahan. Waxa ka sareeya keliya waa qayb. Soomaaliya gebigeed waxay leedahay qaybta 60aad, qaybta 21aad, qaybta 27aad, qaybta 43aad, qaybta 60aad iyo qaybta koowaad oo Gorgor. Intaas bes oo Soomaaliya qeybay leedahay. Qayb waxaa ku xiga guuto. Waxa maanta dhintani waa laba taliyo guuto. Koonfur Galbeed Soomaaliya maalin madoobay u tahay, xoogga dalka Soomaaliya maalin madoobay u tahay, qaybta 60aad weliba maalin madoobay u tahay. Guutooyinka sagaalaad iyo sideed oo taliyaashooda ka geeriyoodana iyagana si gaar ah ugu tacsiinina, ehelkii waa u tacsiinina. Sidoo kale sargaalka la dilay ee qaybta sagaalaad Lafta Garna Baydhabo u diidana inuu tago, mar dhow ayuu tagay. Muuqaalka soo daawatay bilowgiisana qoyskiisa ugu farxsanaa waa aragtay. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Yunis iyo walaalkeen Cali Cadow iyo guud ahaan xoogga dalka Soomaaliya. Mishana lagu dilay saraakiil xoogga dalka ahaayeen, qaranka u shaqeynayeen.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, aan u duceeyo, nabadgelyo.
Ciidamada Soomaaliya kuma nagtaan adowga la dagaalaan diyaaringatina eedeedaan maasantiin godoomta ku salaamay mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer waliba waa goboleedba oo wali iyo heer degme iyo saraakiisha ciidamada dhubowka iyo waliba saraakiisha qaybta lixdamaad guutada sagaalaad yaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ku bacd, weligeega intaa ka dhawaayaan mas'uuliyiintii waliba waa heer federaal oo ninku koyti Xamar dowladdii dhaha ninku dareeran iyo hasan booqdeen iyo waliba waa geeka ani ciidamadii tiyo aragan dadkii inka da'yaray ciidamada guutada sagaalaad oo gobolka Bakoolka nool dadkii inka da'yaray ama dhubowkii leerahay aniyoo geeka la kulman oo aragan dadkiisho dhallinyaradii laha ku huli aniyoo aragaano waliba handhoojo ka aragan baahiyaha qabanna aragan waliba habooqdan yo siinka kooyan yo hadhawaayan eedeedan kamaasantiin mas'uuliyiinta sare sidasan ninka kooytan haniin booqatan waliba waluna siinku fulaaniyu waluna siinku tawaaniyu waana kamaasantiin. Haddii una ku bilaawo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo tiimkisho waliba waa araadan roogi haradan wejiga yeeda leta ama ciidankan wejigan leeyi 70% iyo waa suubiya. Ani bulshadii lakusheena qatarii laku baara, macnaha shabaab laku baara, lanjirin laku baara, macnaha walaaqas dhan lanisheena harada liin nadiifi, hoolo liinka dhisa, musqulo liinka qoda oo waliba waa dharkan asan aragahaytana oo quruxda badan wayba walyo mahoon hirideeno waliba waa iyow walinka unkumahadnagay dadaalkii fara badanaay iyo qaadadeen oo guddoomiyaha gobolka anka horey iyo maamulshay iyo saraakiilis iyo nay reer Bakool ani iska tala galeen iyo haweenkayn yaa waliba waa eedayadanka maasantiin. Ciidamada Soomaaliya kuma nagataan adowga la dagaalaan diyaaringatina eedayadan maasantiin. Guddoomiyaha gobolkaa ka dhawaaye usiis mas'uuliinta kale usahan ka dhawaaye eedayadan maasantiin. Waliba waa meelingeeka xilwareejintii oo gobolka Bakool yaniska koynan waliba waa xafladeedii qiiman leh oo sharafan leh, waliba baalayna waliba qiimanka lew waa waliba waa ani gobolka Bakool geeka waliba usoo helshay liiska wareejiyaw si nabadeena liiska ka wareejiyaw oo aan hayn hoobiyaago hadhii iyo walas khilaafsanyin hayna dhammaan lahaa wada qaybgala reer Bakool waliba waa malaagantiyo iyo haweensho iyo ulmaawdiinsho iyo iyaalka kiishob dhammaantiin lankasta meel rooga kama hasantiin arrintaas. Markii taasoo ku guduba anoo afkii ciidamada ka hadalaw dhammaantayna walisan lena maamulka usub ha dhawaada, waliba gobolkii kin ha ka dhawaada, deegaankii kin ha ka dhawaada. Maamulkii hor oo gobolka wali lena wali shishay ku dhantiin Ilaahay meeliisa roogdan waliba Ilaahay orodiis walku khayr badan Ilaahay siinka sii deegaankii kin han shaqaytan, dadkii kin han shaqaytan, miinbaahniidin haa qobateen, haa qobateen, miinbaahniidin walay qobateenna muuqdan walay isan waliba aan qobaneen wal Ilaahay ha ka talagalay mahayn, laakiin wala Ilaahay ha ka talagalay wala isan qobateen. Markan wala isan qobateen kama hasantiin sharafa kalatiin waliba wali unku tabteena awlaaditiin i shacabkii kin i deegaankii kiima dhaxal fayleen ku tabteen oo waliba dowladnimo ani liis bedelo oo halaalnimo ani liiska bedelo aan asan ogolaadaasan yaa ku tabteen unina siinka dayda doon haddii Ilaahay er. Marka wali mahadnagay mahadnagaas waliba iyo isku le maamulka usubna wali lahaa madeen la kaftam maamulkii hor walay usilabahi wala anka badan oo hata leerahu deelay madii labahi wal kalma sin kula tam asan hodhow hataa mayla sin ku baahan yahay sin deen la tamna nabad ifiya waan ki wareejidan wadankan oo liis gacmo liis haysada khilaafan jarna horumar le deen lahayn anisan ku tabtaan isbitaaladiis iyo waxbarashadiis iyo eelasha iyo dhammaantood wada dhisinyaa la sin ku suge waliba waa isiintaasa ka dhawaada unin maylinin ku baahanyaa eedayadan maasantiin saraakiisha anta fadhi dadaalkiiyo hata haayeen oo amniga hay aniyoo lama laaban waliba waa deegaan amni in lahayna waliba waa malka wada noolada waxbarasho ma jaraas maalidan jaraan walwalba ma jiraan ani wala alla walaagi un waliba ha dooranay bulshada ha ku ballan qaadnay uni amnigi siin uni amnigii waliba un erni wali la faday haddii ciidamada Ethiopia ti haddii boolis haddii nabad sugida haddii military taab gacmo aswada haysanay Hatan ani lama laabno shacabkii kan iyo maamulkii kan iyo malaaqintii tan galnya qobsananga lafade. Marka unina tiyahay ka dadaalna geerida un qobsana guuli sheegna eedyadanan waybu geeki mariski mayay roonko leedahay boshe geeridiido may lahay garbahareliki duge mayne madin hoob unu geeri ku obsanan boqol hurray mahado hoob, laakiin unu geeridan bareernan ali dili dhamade waliba boqol hurowe nabad ifiyawanla kaka noolade roobshay iyo na diintiis iyo na dadyayba si oo waliba siman oo wada jiraya ka wada nooladaan. Marka dadaalka Bakool iyo hornimadiis wali nihirinya shacabka inta fadhi oo waliba malaaqinta iyo haweenka iyo na dhalinyaro, ururka dhalinyarada dhammaantiin oo waliba ciidamadiitiin garab siidan, informationka garabka siidaan, walayo qobadan garabka siidaan ya guulanka hirinta eedeedan maasantiin malaaqintan wali lahaa hoob un hubsiinka deega wayna dheegay awgeeliyow hoob un hubsiin sheena wayna wali ka dadaalana ani nabadisan ka jiifataano ka hergelan ani san siin weydino ka rajeen. Marka eedeedan maasantiin bulshaweynta reer Bakool meel kastoy roogan wali ku fadaane aniyo kahan lankala miingmoqon galnyaas qobsadan Al-Shabaabka isku hureya. Al-Shabaab hoob isku huray walaha hiraw madin waliba lankoo beertan tola shishki duwe goboda ituugo iyo walsaase laynagadaasi taawe. Marka haanye booliska ba ku adag. Marka ani galnyaas qobsanaano waliba bulshada iskatan hooba bulshada fadhiida oo walay la gobadiiba waliba ye wali ye wali gobadinka alaalan waliba ciidamada militariga hata haan siin rooga haano lama jibaarshi hoo laka tarata walma tar koran, laakiin maalinta isan kataano garaban nagatan ulmaawdiinka iyo ganacsatada iyo malaaqa iyo dhammaantiin maal sagiir iyo kabiir waliba una garab nisnagna madaasa wal qobadu korna maayin fartoshaladii faara biyaas me foolma dhigaasu. Haddii una wada jirnagna madaasa wal qobadu kornaan reer Bakool malnoo geesisan malnoo dad badan waliba waa wada jirnaganeen walaan birka on iskula jeesanin iyadana maasantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.